Waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorshaynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen. Jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, bakhtigoodna waa kolkaa uga cararay. Xerada meelusan ka oleyna ma jiro. Haddana aanu bakhtiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan, oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weliba daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiis dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray. Wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro. Waa ciidan xaq u dirir ah, xaqaana guulaysanaya, iyagana soo socda baan leenahay, saanay ku dhammaanayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa la yidhaahdo, sida aad arkaysaanba, xalay 1dii markay ahayd ayaa waxaa la yidhaahdo khawaariijtii Daacish ee daalimiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed yacni waxa weeye la raadsan jiray dhagarta iyo khatarta, waxa weeye ay is oran jireen ku dhibaatee, ayaa waxay soo weerareen waxaa la yidhahdo guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay Dhasaan. Si aad arkaysaanba, waxaa la yidhahdo waxa meesha yaalla waa meydkoodii iyo baktigoodii wey. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaa la yidhahdo waa ciidan u tababaran qabashada cadowga, waxaa la yidhaahdo daalimiinta ee ajnabiga ah, waxaa la yidhaahdo iyo meesha ay ku sugan yihiin. Yacni waxaa la yidhaahdo Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey iyagoo aan khasaare noo geysan inaannu kabtoodii, dhagartoodii iyo khatartooda aan ku qabanno. Sida aad arkaysa, halkan waxaa noo yaalla meydkoodii. Kuwan kuwa la midana waxaa la yidhahdo waxay noo yaallaan waxa weeye geesaha kale. Sidaas si lamid ah ayaanu meel kasta iyo dhagar kasta ay isku dayaanba aanu u fashilaynaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale ku guuleeyey. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba cadowgan Daacish waxaa la yidhaahdo sidaas si la mid ah inaanu waxa la yidhaahdo dhagar kastoo ay maleegaanba aan u fashilin doonno. Hala marka ay waxaa la yidhahdo samaynayeen difaaca hadda hortayda ah oo iyaga hortooda meesha ay yaallaan baan ku jiray. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey sidaannu waajibaadka ciidanka u siinay geesiyaasha ayay waxaa la yidhaahdo uga hortageen. Mid walbana intuusan difaaca soo gelin baan waxaa la yidhaahdo dhagartiisa halka ku qabannay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan cadowga daalimiinta meel kastoo ay ku arkaan ay noo soo sheegaan, dhagartooda laga feejignaado, deegaanada iyo dhulka ay soo marayaanna waxaa la yidhaahdo shacab iyo waxa la ciidan ba la iska kaashado. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.